Xisbiga mucaaradka UCID waxa uu markii ugu horreysay raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga muxaafadka talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo sheegay in xukuumad ahaan ay ka howlgaleen sidii wasiirka arrimaha gudaha looga dhigi lahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona sheegay in xisbiga Kulmiye uu ku qanciyey Mudane Cali Maxamed Waran Cadde inuu jagadaasi ka dego. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta marti ku ahaa telefishinka Ariel, waxa uu markii ugu horreysay ganafka ku dhuftay hadalkaasi, isagoona sheegay inay xaal ka siinayaan dadka deegaanada Sool hadalka kasoo yeedhay musharax Muuse Biixi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadal uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu jeediyey shalay toole, kaasoo uu kaga hadlayey xilka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo ku sheegay inuu Cali Waran Cadde isagu uu codsi ma garanaysaa u jeediyey inuu uga kaco kursiga gobollada Sool. Arrintaasi waxay meelka dhac ku tahay nidaamkan aynu dhiganay ee dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo meelka dhac ku tahay dastuurka iyo shuruucda dalka. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay, ma garanaysaa, inuu xilka cid ka qaado, xil cid kalena keeno. Muusena weli madaxweyne muu noqon. Annagu ma garanayna ka xisbi ahaan meel alla meel uu Muuse talada dalka ka soo geli karayo, waayo nin baa la doortay. Waxa uu si dadban u weeraray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegtay inuu xilkiisii iyo waajibaadkiisii qaranka uu hayey inuu isagu, ma garanaysaa, wax ka bedel ku sameeyo wasaaradaha. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynuhu wuu joogaa.
Sidoo kale Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ku eedeeyey inaanu ahayn shakhsi u qalma wasaaraddaasi. Waxa uuna sidoo kale dhaliilo u soo jeediyey inaan muddo 2 sana mushaharaadka la siinin shaqaalaha ka howlgala idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Raadiyo Hargeysa. Waa sida uu hadalka u dhigay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaradda warfaafintu wasaaradaha ugu muhiimsan qarankay ka mid tahay. Waxaanu ka war haynaa in shaqaale ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inaan sanad iyo saa'id mushahar la siin. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland u baahinayaa hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta oo uu lahaa mucaaradka umaanaan diidan uu lahaa, iyagaa iska diiday. Waxaan leeyahay sabab alla sabab aanu ku diidi karno TV free noo ah oo aan lacagna laga qaadayn oo shacbiga Somaliland intiisa u badan ay dhegaystaan dabadiyo gudaba, sabab alla sabab aan ku diidi karno inaanu ka hadalnaa ma jirto. Waxaanaan leeyahay waa hadal raqiisa oo aan macno badan lahayn. Waxaan leeyahay wasiirka, wasiir, annagu waxaanu ilaalinaynaa oo aanu ixtiraamaynaa shaqaalaha had iyo jeer u taagan shaqada qaranka sida ay u qaban lahaayeen, ee aad ku hayso caburinta, ee aad ku hayso khasabka, ee aad carta hayso ayaan annagu u turaynaa. Waxaanan leeyahay waxay kaa baxsan laayihiin iyagoo aanay, ma garanaysaa, iyadoo aanay mucaaradka waxba ka qaban bay kaa baxsan laayihiin. Hadday aniga war iga qabtaan, anu waxaan qabaa inaad macalgacan ka hadal ugu daraysaan qabaa. Markaa waxaan leeyahay shaqaalahaanu ixtiraamaynaa wasaaradda warfaafinta oo aan leenahay qof waliba waa qof soo shaqo tegey. Welibana waxaa jooga wasaaradda rag rugcadaaya jooga iyo hablo rugcadaaya oo in badan ka shaqaynaya wasaaradda warfaafinta, kuwaasaan u turaynaa. Markaa waxaan leeyahay wasiirka, positionkani kaagii maaha.
Gabagabadina Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin doorashooyinka kusoo foolle dalka iyo weliba sidoo kale caqabado ay wajihi karo dalku haddii aanay shuruucda u hoggaansamin xisbiyada Wadan iyo Kulmiye. Sakariye Sudayse, Ariel TV, magaalada Hargeysa.